Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiba dhegeystayaal, meel kasta oo maqalka codkaygu idiga soo gaadhay o aad ku sugantihidiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xogogaal. Intaaynu dhegeystayaal aynu ku guda jirno barnaamijkeena Xogogaalna, waxaad ku maqli doontaan xubinteenii fariinta dastuurka ee taxanaha inugu ahayd barnaamijka Xogogaal, iyo sidoo kale dhegeystayaal xubna aanu ka diyaarinay munaasabadda kasoo wareegtay sanad guuradii 26-ka Juun 1960-kii oo ku beegan maalinimada Isniinta. Waraysiyo kala duwan ayaanu dhegeystayaal aanu la yeelanay Maxamed Xasan Cali Weji iyo weliba Axmed Awsalabaad. Gabagabada barnaamijkana dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan. Heestaasi halkudhigeedu yahay Waabaa Baryey Bilicsan. Gabagabada barnaamijka ayaad dhegeystayaal aada kaga bogan doontaan. Aynu soo qaadano xubinta daafurka u noqon doonta barnaamijkeena Xogogaal ee maantiya caawe. Waa xubintii fariinta dastuurka oo aynu kaga hadli doono qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Cabdi Ismaaciil Xandulle hoynala socodsiinaya.
Barnaamijkana waxaad ku baran doontaan qodobka 10aad oo ka waramaya xidhiirka dibadda. Waxaa barnaamijkan igala qaybgelaya garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo qodobkii hore ee sagaalaadna inoo sharaxayay, qodobkan 10aad ee xidhiirka dibadda ka warramayana inoo gudageli doona. Garyaqaan, kusoo dhowow qodobkan 10aad adigoo inoo sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobkan 10aad wuxuu ka mid yahay xubintii labaad mabaadi'da guud. Waxa uu ka hadlaa xidhiirka dibadda. Muhiimadda uu u leeyahay xidhiirka dibaddu in halkan loogu soo daraa waxa weeyaan sawirka qarankaa bulshada caalamka oo xidhiidh ay wada yeelanayaan, maadaama uu qaran cusub yahay, maxay tahay sawirka ay ka qaadanayaan, si loo muujiyo mabaadi'da aasaasiga ee xidhiirkooda dibadda iyo iskaashigooda caalamiga ay ku dhisan yahay ayaa waxaa loogu daray mabaadi'da ay ku dhisan tahay xidhiirkeena dibaddu. Jasiirad kuma naalo, waxaynu nahay, waxaynu ku naalaa waddamada caalamkaynu ka mid nahay, xidhiidh baynu leenahay. Xidhiidhkaasi sidee buu noqonaya ee qaabkee buu noqonaya, mabaadi'dee buu ku dhisnaanaya? Waxaa inoo sharaxaya qodobka 10aad: Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhowraysaa heshiisyadii ay dowladdii hore loo odhan jiray Soomaaliya la gashay shirkad ama dowlad shisheeye, haddii aanu ka hor imanayn danta iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mabda ugu horeeya waxa weeyaan ballantii hore ay u gashay, hadday dowlad heshiis la gashay iyo hadday shirkad shisheeye la gashay, dowladdii aynu ka mid ahayn ee Soomaaliya waanu ixtiraamayna. Waxaa loo eegayaa oo qura maslaxadda iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland ma ka hor imanaysa mise danteeda iyo waafaqsan tahay. Marka waa la ixtiraamayaa dhammaan heshiisyadaa hore. Waa kow. Mabdaca labaad wuxuu noqonayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqoonsan tahay kuna dhaqmaysaa axdiyadda Qaramada Midoobay.
Axdiyada Qaramada Midoobey, waxaa jira heshiisyo iyo axdiyo caalami ah oo bulshada caalamka ama dowladaha caalamku galeen oo isxaaxeen, oo ay ka mid yihiin kuwa xuquuqal insaanka, kuwa heshiisyada Vienna Declaration, kuwa badaha lagu nidaamiyo, kuwa hawada lagu nidaamiyo. Wax badan oo bulshada caalamku axdiyo iyo heshiisyo ay wada gashay baa jira. Marka wixii hore aanu dhinac ka ahayn waanu ixtiraamaynaa. Waxaanu kaloo ixtiraamaynaa, bay yidhaahdeen, Jamhuuriyadda Somaliland qoonsan tahay oo ixtiraamaysaa baaqa caalamiga ee xuquuqal insaanka. Waa baaqii ugu horeeyey ee 48-dii Universal Declaration of Human Right lagu baaqay xuquuqda aadamaha in la ilaaliyo. 30 qodob buu ka kooban yahay, kaana waa ixtiraamaynaa. Mabdaca saddexaad, faqradda saddexaad dhigtay, waxa weeyaan waxaanu aaminsannahay mabaadiida aya ka taliska ummadaha adduunka, ummadaha adduunku inay aayahooda ka tashadaan, aan ummadna la gumaysan, taladooda iyo dalkooda iyo masiirkooda iyo sida ay noqonayaan inay ummad waliba iyadu ka tashato ayaanu aaminsannahay. Mabdaca afraad ee xidhiirka dibaddu waxa weeyaan waxaanu aaminsannahay khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma in lagu xaliyo dariiq nabadeed iyo wadahadal. Waxayna dhowraysaa Jamhuuriyadda Somaliland soohodimihii dalka kale. Yacnihii waxa weeyaan taa macnaheedu inaanay Jamhuuriyadda Somaliland ku xadgudbaynin soohodimaha ama xuduudaha qaramada kale ee ay dhowrayso oo ixtiraamayso. Wixii khilaaf abuurma ee laba ummadood ama laba qaran dhexdooda ka abuurma in lagu xaliyo wada hadal iyo qaab nabadeed ee aan lagu xalin qaab dagaal iyo qaab colaadeed, taasoo muujinaysa inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland dowlad iyo qaran nabadda jecel. Mabdaca shanaad waxa weeyaan waxay ku dadaalaysaa in colaaddii raagtay oo dhex ooli jirtay dalalka Geeska Afrika lagu bedelo isafgarad iyo isku soo dhowaansho. Waxaynu ogeyn Etoobiya iyo Soomaaliya muddo dheer oo Geeska Afrika ku wada yaala, muddo dheer colaad baa dhex taagnayd. Laba jeero horena way diriireen, dagaalaa dhex maray. Intii ay xornimada qaatay Soomaaliya laba jeer bay isdileen oo dagaallo nafo badan ay ku dhinteen uu dhex maray 1964-kii iyo 1977-kii ilaa 78-kii. Sidoo kale waxaa jirtay colaad dhex taallay Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ku doodi jirtay inay dalka haysato gobolka Waqooyi Bari inay Soomaaliya leedahay. Taasina waxay abuurtay colaad. Mar walba waxay Kenya ku jirtay inay waxa weeyaan taxadir ku jirto oo iska ilaaliso Soomaaliya, Soomaaliyana inay mar walba u diyaar garowdo sidii ay mar walba gobolka u soo ceshan lahayd. Marka arrintaasna in lagu bedelo, Somaliland waxay aaminsan tahay in lagu bedelo is-afgarad iyo isu soo dhowaansho, colaaddii iyo xurguftii raagtay meesha laga saaro. Qodobka faqradda lixaad, mabda'a lixaad ee xidhiirka dibadda wuxuu noqonayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad xor ah oo ka mid ah ummadda Carbeed, shucuubta Afrika iyo caalamka Islaamka. Waxay ku dadaalaysaa sidii ay ugu biiri lahayd Jamciyadda Qaramada Midoobay, Ururka Midnimada Africa, Jaamacadda Carabka iyo ururka dowladaha Islaamka. Ka toddobaad, mabda toddobaad waxaa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo horjeedaa falalka argagixisada nooc kasta ay tahay, nooc kasta way la dagaalamaysaa, way ka soo horjeedaa argagixisada. Markaa mabaadiidaas ayay ku dhisan tahay siyaasadda ama xidhiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhammaan waxa weeyaan xukuumaduhu markay isbedelaan waxay qaadan kartaa xukuumad kasta siyaasadda arrimaha dibadeed oo u gaara, laakiin waxaan bedelmaynin waxa weeyaan mabaadiida dastuuriga. Ilaa dastuurka wax laga bedelo ma bedelmayso. Xisbi kasta iyo hoggaan kasta oo talada dalka Somaliland qabtaa waxa uu wuxuu ku qasban yahay inuu mabaadiidan sidooda u ilaaliyo, siyaasaddiisa arrimaha dibadduna ay ka duusho mabaadiida.
Marka ka hadlayno farqadda koowaad oo kale, haddii aynu soo qaadano ee uu qodobkan ka hadlayo, Tixgelinta heshiisyadii waxa ay gashay dowladdii Soomaaliya ay tixgelinayso wixii maslaxadda qaranka ka warramaya ayaad ku sharaxday. Marka maslaxadda Somaliland wixii maslaxad u ah maxay noqon kartaa arrimo? Bal adigoo tilmaam ka bixin karaa, tusaale soo waxyaabaha tusaalada soo qaadan karto.
Maslaxadda horta mar walba waxaa lagu fuuliyaa arrinka ku horyaala, heshiiska. Heshiiskaasi dantaada ma yahay mise maaha? Maxaad ka faa'iideysaa? Maxaa kaa soo gelaya? Maxaad dan ku gaadhaysaa? Maxaa faa'iido kugu jirta? Mar walba waxaad ku fuurinaysaa maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leedahay heshiiska. Heshiiskaas haddaanay wax dani ugu jirin, dee ma ixtiraamayso. Hadday dani ugu jirto oo danteedu ay ka dhex aragto, way ixtiraamaysaa. Waa mar walba marka heshiis kasta waxaa lagu eegaya maslaxadda. Iminka inama hor yaallo heshiis aynu ku fuurino maslaxadda Somaliland. Mar walba siyaasiga jooga isagaa eegaya heshiiska uu ixtiraamayo. Matalan, Soomaaliya waxay saxeexday heshiiska xuquuqaha siyaasadeed iyo bulsho, siyaasadeed iyo dhaqaale, oo ah axdiga la yidhaahdo xuquuqal insaanka, axdiyada xuquuqal insaanka ka mid ah, oo sheegaya dhammaan qodobadan aynu ka hadlayno, dastuurkeenu kaga hadli doono, xaqa nolosha, xaqa caynkaas, iyadoo aanay dhinac ka ahayn ee ay dowladdii Soomaaliya saxeexday ayay Somaliland ixtiraamaysaa. Maxay u ixtiraamaysaa? Danteedaa ku jirta inay xuquuqda muwaadinkeeda ilaaliso. Xuquuqda muwaadinkeeda inay Somaliland ilaaliso danteedaa ku jirta oo maslaxadeeda. Tanana waxa weeyaan xuquuqda carruurta, xeerka la xuquuqda carruurta Soomaaliya way saxeexday, Somaliland way ixtiraamaysaa. Maxay u ixtiraamaysaa? Inay caruurteeda danteeda ilaaliso, maslaxadeeda ku jirta. Markaa sidaas ayaa mar walba wax loogu fuulinayaa heshiiska iyo ay shirkad la gashay ama dowlad ama dowlado maslaxadda.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo ah barnaamij loogu talagalay oo ugu talagalnay in bulshada lagu baro oo lagu wacyigeliyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan aanu hadda halkan idinka soo tabinaynana waxaanu kaga hadlaynay qodobka 10aad oo ka waramaya xidhiirka dibadda. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa igala qayb qaadanayay. Garyaqaan, bal maxaa aad is leedahay faa'iide ee qodobkan ay bulshadu ka faa'iideysaa, aad is leedahay waad ka tagtay, aad faahfaahin kusii dari lahayd?
Markaynu soo ururino muhiimadda uu qodobkani leeyahay waxa weeyaan siyaasadda ama xidhiirka arrimaha dibaddu inuu yahay mabaadii aasaasi ah oo aan laga leexan karin inay ku dhisantahay, oo qof walo oo muwaadin imaanka ku hayo mabaadiidaa dastuuriga inuu ilaaliyo, dowladdana kula doodo inay ilaaliso. Muwaadin kasta oo talada dalka qabta inuu qasab ku tahay inuu ilaaliyo mabaadiidan inta dastuur ku jiro ee aan wax laga bedelin. Waxa weeyaan, waayo waa sawirka caalamku ku arkayo, kaa arkayo. Tan markaynu qodobka ugu dambeeya, Somaliland waxa ay ka soo horjeedaa falalka argagixisada. Ma dowladda argagixisada oo argagixisada dhiirigelinaysaa tahay mise mid la dagaalamaysa oo ka soo horjeeda? Waa sawirka laga qaadanayo. Xeerka xeer argagixisada lagu nidaamiyo weli ma lihin, laakiin waxaynu sheegnay in aynu nahay dad argagixisada sidooda uga soo horjeeda, fal kasta oo nooc kasta oo argagixisa. Waad mahadsantay.
Hagaag. Intaasna waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynay qodobka 10aad oo ka waramaya xidhiidhka dibadda.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Waa hagaag dhegeystayaal, wuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Ismaaciil Xandulle oo inala socodsiinayey barnaamijkii fariinta dastuurka. Weli dhegeystayaal, barnaamijkeeni Xogogaale maantii caawa ayaynu ka wada soconaa. Maalinta madax banaanida qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii waa maalin dalkani Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga xuso. Waa maalintii uu dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu 26-ka Juun 1960-kii, dabayaaqadii qarnigii 19aad, uu xornimada uu ka qaatay Ingiriiska, taasoo markii u horeysay calanka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay halka haatan uu yahay Masjidka Ibraahim Dheere. Iyadoo haddaba munaasabadda 26-ka Juun ay fooda inagu soo hayso, guud ahaana dalka looga dabaaldegi doono maalinimada Isniinta oo ku beegan 26-ka Juun, ayaa haddaba Barnaamijka Xogogaal aynu kusoo qaadan doonaa waraysiyo aynu la yeelanay dadkii markaasi wakhtigaasi taariikhda 1960-kii wax ka hayay, oo ay ugu horayaan Axmed Salawaad oo isagu barnaamijkeena qeybta hore maanta martiinugu ah. Haddaba Axmed Salawaad oo waraysi ula yeeshay wariye Sakariya Cabdi Sulub ayaa waraysigoodu waxa uu dhacay.
Horta kolley dee nin weyn maan ahayne, nin aada u da'yar baan ahaa, waayo dugsiga hoose waxaan galay 62-kii. Kolkaa halkaa waxaad ka garan kartaa inaan ilaa 6 jir 8 jir ahaa, laakiin makhaayad baanu lahaynoo makhaayadda ayaan lahayd radio bulshaduna isugu imanaysay. Kolkaa nin la dareen qaba.
Maxaa la odhan jiray makhaayad?
Makhaayadii Awsalawaad weeye, suuqii Awsalawaad. Kolkaa bulshadoo dhamman oo imanaysay. Warka radioga waan ogaa, BBC du waan ogaa, dadka warkoodii waan ogaa, bulshadu sida u socotay, sida wax u socdaana dee in badanoo aan garanaya way jirtay, in badanoo aanan garanayn. 1960-kii kolkii gobonimadii la qaatay waxaa dhacday dadku aada iyo aad bay dee u niyadu wanaagsanaayeen, waxbaa isbedelaya, waxbaa imanaya, dhaqaalaa kordhaya. Waxay noogu odhan jireen oo sarbeeba ahaa dadku buuruhuna laxoox, baduna maraq ayaa lagu odhan jiray. Kolka iyo dilo weyn bay qabeen.
Markii haddaba calankaas la taagay ee 60-kii, ma xasuusan kartaa wax isbeddela oo aad dareemaysay oo dhacay?
Horta dee gaalo wuu tegey, mid kaloo Soomaaliyana wuu yimi, waa halku ka lahaa kararkaama tegin ee halkiibuu kood madow yahay. Wax badani isma midna wuu tegey, midna wuu yimi, oo ninkii wuxuu kaga tegey u qolo af Ingiriisada xoogaa taqaanaa, laakiin siyaasadda adduunka iyo dhaqaalaha iyo qaybka bulshada oo dhaqaa midna aan garanayn. Cigaal 4 maalmood ayuu meesha joogay, waxaa yimi sheekh baa isaguna joogay.
Halkee laga taagay calanka habeenkaas?
Calanka waxaa laga taagay halkan iminka masaajidkan uu yahay Ibraahim Dheere, halkaasa horta galab laga taagay.
Habeenkii.
Habeenkiina waxaa laga tagaa beerta xorriyadda.
Beerta Xorriyadda laga taagay.
Kolka waxaan garanayaa iyadoo bamboy ay garaacayso halkan oo bannaan oo aanay jirin meeshan la yidhaaho dhefta iyo aanay jirin ayaan garanayaa.
Suugaantii iyo heesihii la qaadayay wax ma ka xasuusan tahay?
Suugaantii waxay ahayd balkaale canabe calankan walaale awadeene aynu ciidne.
Yaad ka xasuusan tahay?
Iyagaas kaasi mid baa dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqay, dharaartan dhulkaygii soo dhacsaday, dharaartan shisheeye dibadda dhigay.
Madaxdii waqtigaas joogtay ama axsaabta ama dowladdaba ahayd, kuwaad ka xasuusan tahay?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Xaaji Cumar Askar, labada waan garanaya. Kolkaa maalmo yar baabay ahayd, markiiba sahan la-aan yaa la tuuray meeshii, wax allo wax loo kaadiyey.
Dadka diladooda iyo farxadda iyo dareenka marka laga yimaado, noloshii dadku ay haysteen ee asaasiga ahayd maxaa iska bedelay?
Wax badan baa iska bedelay, inkastoo dadku ay aaminsanaayeen in wax badan iska bedeli doono. Waxaa iska bedelay markiiba waxa cashuuraa la keenay oo koonfur laga keenay. Waxaa la keenay askartii koonfureed ee xaggaa joogtay oo halkan la geeyey, kuwii waqooyiga joogeen xaggaa la geeyey.
Waa goorma?
Waa 61-kiiba dee. Dabeetana waatay halkan caanooleyda ay ahayd bangiga agtiisa. Dabeetana halkaasi waxaa jiray askartii la keenay koonfureed, xitaa inuu mid gabadh la socotay u arki waayey. Kolka waa kii lahaa farfariista balcan baa fakatee farfariista, waa kii lahaa. Way garan waaye. Waxa weeye waxaa dhacay oo la joojiyey dekada Berbera, wixii kasoo degayo Xamar baa loo wareejiyey. Dekadii Xamar baa le Berbera daadku ha qaado, duqaydii baarlamaankaay walba waa kii tirinaya oo dantaynlaa laba diiday Timacade. Markiiba waxaa jiray oo kale waa tii dabeetana bakeele qaladkii cashuurdiidka oo la bilaabay in la cashuuro caanaha, biyaha, xaabada, cawska, waxaasoo dhan in la cashuuro. Kolkaa sonkortii iyo bariiskii iyo wixiina xaggaasaa loo wareejiyo. Waxa la yidhi Hargeysa Somaliland baabuurada Xamar ka yimaada raashinka ha u soo qaadano, ha u keena, iyadoo dekadii Berbera jirta. Dabeetana maxay noqotay? Sicir barar. Sicir bararku inkastoo de waxaa la odhan jiray dee waa bakayl qalad. Dabeetana waa tii la yidhi magaalada laga dareere, la cashuur diidka noqotay, la degay halaye cashuurta dadku diideene. Dabeetana dowladdii baa soo dirtay dhexe ee Soomaaliya, dad buu soo diray. Aabbahay baaba madax u ahaa Awsaawaad.
Iyo guddida dadweynaha ka tirsan ganacsatada kontomehana asagaa u ahaa hormuud, madax u ahaa, guddoomiye u ahaa aabbahay. Kolkaa waxaa lagu heshiiyey dee ilaa cashuurta laynaga dhimo, dekadaasina dee lasoo wareejiyo, shaqadii Berbera ay socoto. Sidii loo waday waday bil halkaa loo deganaa ee dowladda la yidhi dee dowladdu waa taasee magaalada cashuurta loogaba dareeriye, ayaa waxaa dhacay xoolaha halkan ka soo degay oo dadweynuhu leeyahay oo halkan bridgeka ka tallaabaya ayaa beebee Jarmalku uu siiyey booliiska ayaa is hortaagay. Haddii waa reer guuraya, waa sida xoolaha cashuura, warde waa reer guuraya, reer guuraya ayaa xoolahooda cashuuraysa. War dee finansaa la odhan jiray. Waxaa batay oo dadku ay kolkaasi bilaabeen ayaguna kontrabanka. Waxay keeni jireen sigaar, waxay keeni jireen waxyaala ila dan baa tidhi. Dabeetana waa tii halkaa la isku dilay ariga ah, waa la isku dilay. Waa kuwii lahaa yaa maali jiray, rasaas baa lala dhacay dadka, dad baa ku dhintay, tiradu intay ahayd garan maaya. Waxaa dhacay 1960kii iskuullaa la waayey. Kolkay ardaydii ka soo baxeen dugsiga hoose ee secondariya doonaya in la geliyo, waa la waayey iyadana. Dabeetana ardayda waxay dhaheen mudaharaad, mudaharaadkii kolkaa xabad baa loogu jawaabo, waa la laayay. Halkan inan baa ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa inamadii mudaharaadka markaa dhigayay, Somaliland Students Association baa la odhan jiray, kaasina ugu jiray. Waxaa jiray oo kale waxyaalaha saliidda maa noqono, subag baa la cuni jiray, saliid baa timi. Waxaa jiray musuq maasuqo dee markaasi nimaan dee dareewal ahayn kolkaad meesha u dhiibto, dadaan aqoonteedii lahayn baa meeshii qabtay. Hadda Ingiriisiya baa laga yaaba inay ku hadlayeen, laakiin ayagu kuwaasi waxay naga wanaagsan 10 sannadood bay trustship ay United Nationska hoos joogeen oo la tababarayay oo la barayay qaabka loo dhaqmo dowladnimo, waxaasoo dhan. Kaasoo maaha 66kii, 61kii waxaa ku jiray isaguna inqilaabkii dhalinyaro ka timi Sandhurst ka soo baxdo military ah, iyo iyaguna inuu mala wax dareersanayo, kolkaasay inqilaab isku dayno, waa kii ka fashilmay. Waa tii dabeetana maxkamadda la taagay. Maxkamaddii sharciba muu jirin inqilaab dad samaynaya lagu qaado. Dabeetana waa la iska saamaxay. Doorashadii waxaa timi madaxweynaha waa tii 64kii. Marra lama soo hadal qaadin oo muu soo tartamin madaxweyne reer Somaliland, cid kastaba ha ahaade. Sidaan imika xisaabin waxay ahayd reer koonfureed, Cabdirashiid, Cabdirasaaq iyo mid la mid ah. Waxaa laga qabtay ninka la idhaaho Aadan Cadde.
Waxaad iga warantaa Waxaad iga warantaa maxaa Nationality-ga waxaad iga warantaa nationality.
Aadan Cadde. Nationality waayo wadadiiba furan markii gobonimada la qaatay.
Yaa nationality?
Lama xadidin, lama go'aaminin cidda national noqonaysa. Waxay ahayd dee nationalku in noqdo un inta deegaanka halkan Soomaali ah, ama koonfur ha noqdo ama waqooyi ha noqde. Waa la soo jabay.
Markii la qaatay wey 60kii.
60kii waa la soo jabay.
Soomaali oo dhan baa nationality waxba lama xadidin markaa.
Soomaali oo dhan nationality Lama xadidin. Kii joogay Wardheer.
Dhibaato maxay keenaysaa taas?
Dee Maxay keentay? Sow kolkaa may noqon democratic qaab dhismeedkii bulshada uu ahaa in dabeetana ay uu qalibmo oo dad aan meesha u dhalan oo aan garanayn dhaqankeeda iyo danteeda oo soo duulay oo kaloo isticmaarkii oo kala noqday ayaa qabsaday.
Ayaa Waa reer guuraa dowlad helay un bay.
Reer guuraa dabeetana waa lagu dul qabsaday. Soomaali waxaan garanayaa qolooyinkii maktar, qolooyinkii ONLFta ahaa oo halkan Hargeysa degan dusheeda oo timiriya wax lagu siiyo, markii dambena jisyaada qaatay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waraysigaasi intaasi aynu kaga soo gudubna. Weli muuneynta iyo munaasabadda 26-ka Juun ee nagu soo foodka leh ayaynu ku guda jirnay. Mar kale Sakariya Cabdisulub ayaa Maxamed Xasan Cali Weji waraysi kala yeeshay munaasabadda 26-ka Juun.
Wata markaan taariikh ka warramayna, inta badan siyaasadda baynu isku soo koobnaay oo aynu ku soo ururinaa. Waxaa isbedelay guryaheena, qaabkan guryaha magaalada. Waxaa batay dadkii urbanka ku noolaa ee magaalka noqonayay. Waxaa isbedelay habkeenii waxbarasho, waxaa isbedelay dhaqankeenii dhar, waxaa isbedelay dhaqankeenii gaadiid, waxaa isbedelay ilaa iftiinkanaynu ku noolahay hadda ee layrarkan baxayo. Waxan macduun bay ahayn. Xaafada inta badan waxaa laga siin jiray laambad iyo faynuus. Meheradaana meherada ugu dhalaal weynaytaa tirii gashatay, layrkuna macduun baabuha. Maantana waxaad arkaysaa meel walba waxaa guluuba iyo leyr baxayo, maasha Allah, iyadoo haddana aynu ka badan sii jecelnahay. Marka waxyaabaha hadda aadka laakiin anigu aan jecelahay inaan xuso waxaa ka mid ah haddaynu gaadiidka eegno maanta, alxamdulilah, gaadiid ciiddaa ka badan ayaa socda dalkeenna oo u badan qaar naga soo gala dhinaca bariga oo ay Jabaan u badan tahay.
Shiinuuna ma yare, baabuur badan bayna soo gala, noocyo badan leh. Hawaba bato baabuurka magaca naanaysta ale abu yaqaanin fitiska, laakiin ay ula baxeen dukaanka. Kaasi isagu isa quraansi u socdaa magaalada Keena. Waxaa kamid a minibasyada, waxaa kamid a noohada iyana aad aad u yaray, waxaa kamid a
Maxaa markii hore jiri jiray kuwan?
Haddaynu 60kii ka hor eegno iyo 60kii, horta gaadiidku macduum buu ahaa, iska yaraa, laakiin gaadiidka waaweyn ee dee maanta ay qaar malaa anigaaba gariirka markay magaalada maraya intay leegyihiin, ka weyni shantan buu ahaa gaadiidka u weyni. Baabuurta dalka maraysana waxaa ka mid ahaa Ingiriiska iyo Maraykanka dalalka ka yimi baabuurtu oo dee aan maanta iibsan karin, baabuur qaali ahaa. Waxaa ka mid ah Fordkii, waxaa ka mid ah mid la jiray V6, waxaa ka mid ah Chevrolet oo Chevrolet Soomaalidu taqiinay, waxa oo gaadiidka waaweyn wey. Waxaa ka mid ah baabuur la odhan jiray Bedford oo isna Ingiriiska, waxaa ka mid ah Morris oo baabuur isna, waxaa ka mid ah Leylandkii, waxaa ka mid ahaa baabuur yar oo ay Soomaalidu bixisay, Ford buu ahaa, casha indhaweyn oo pickup ahaa oo aad Kuwa yar baa intaas dad dowladda la shaqayn jireen.
Waa kuwa yarar kuwaasi.
Waxaase caan ahaa baabuur la jiray Leylandka oo baabuur adag ahaa isagu, oo maalinta isu mari jiray Burciya, Hargeysa iyo Berberaba, uu qaadi jiray boostada inta badan. Midka mid Burco ka soo baxo, ka kalena Berbero ka bixi jiro, dhexdiisa ku dhaafi jiray. Maalin kasta waxaa la jiray Leyland. Marka baabuurta yarara county baaba ahayn, dadka haysta wax tirsan bay ahaayeen. Xitaa tagaasidu 60kii markii la qaadanayay malaa afarba kama badnayn. Waxaana baabuurkaa tagsigii oo uu halka khayriyada hortooda iyo ilaa isbitaalka waxaa la odhan jiray Vauxhall, Vauxhall baa la odhan jiray, badnaayeen. Laakiin 60kii markii lasoo gaaray iyo wixii ka dambeeyey, waxaa isna baabuur la odhan jiray Opel oo baabuur jari lahaa. Markaa waa noocyadaasay u badnaayeen.
Land Roverka isaga?
Land Roverku isna waxaabuu la mid ahaa dee baabuurkan hadda maamxa Liila Calawiga Ninka wataa ayuu la mid ahayo.
Leila Calawiga. Station wagon.
Nin tegeyba.
Nin tegey buu ahaa. Aan doonayaa bal wejigow inaan dib ugu noqono xasuusta maalintaas ama habeenkaa calanka la taagayay, iyo bal goobtii laga taagayay inaad na xasuusisid, iyo haddii ay jireen suugaan ama heese la qaaday aad wax ka xasuusan tahay.
Wato maalintaas maalin qaali ahayd oo dadka horna kusii dhaaran jiray 60ka aan gaari waaya baa la ohan jiray, ama 26ka Juun. Incidentska xafladaasi ay lahayd oo isdaba taxnaa. Xafladda horta waxaa la qabtay tii u horreysay 25ka oo galabtii ahayd, ay bilaabmaysa 4ta galabnimo ilaa iyo 6da, oo masaajidkan Ilaan xabsana ka waraabiya lagu magacaabo Ibraahim Dheere ee jeel ka soo horjeeda ayaa calanka lagu dejiyey Ingiriiska, halka xafladda lagu qabtay.
Marka masaajid ma ahayn dee waqtigaas?
Waxay ahayd garoon xeegada lagu ciyaaro, waxayd hockey field. Hadda xeegaa dhalinyarada joogtaa garan maahiyaane, waa kubad ul lagu ciyaaray ahayd. Malaa waxay ka arkaan baa laga yaabaa inay ku arkaan social media. Waxaa ciyaara dalalka Ingiriiska xukumo dhan ayaa ciyaari jiray, waxaa jiray hockey. Garoonka oo xeegada lagu ciyaari jiray ayaa calanka Ingiriiska lagu dejinayay 6da oo mirirla. Barasaabkuna khudbad ka akhriyayey. Halkaasaan horta taagnin galabta. Waxaana helay markii ay ahayd shantii barkii meelahaas ee qooxda sii dhacaysay ay kulwaadkii waa waxna helay shuux yar oo dadkii yidhi wuxuu inaga maydhayaa dulmiga Ingiriiska iyo waxaasi. Markii bukaa roob fiican baan halkaa roob yaroo shuuxaan helay. Halkaa markii laga dhaqaaqay, markiiba beerta xorriyaddaa la isku shubay oo ilaa 12kii merid ay khudbado iyo ka socdeen, madadaalo, gabayo iyo heeso lagu tartamayey, oo kooxdii Walaala Hargeysa ay u ahayd hormuudka, iyo Radio Hargeysa oo sameynayay tabinta, oo isna isgaadhsiinta ugu xoog badan ee dal ka jirtay, iyo xisbiyadii siyaasiga iyo waxay walba. Halkaasna dabeedna lagula kala wareegay xilka laftiisii oo barasaabkii uu ku wareejiyey Cigaal Maxaas Cigaal xabsina ka waraabiye, calankiina laga taagay. Subxiiyana mabaan maan seexane, waxaan ku kallahamay garoonka oran jiray garoonka Boolooga, oo ah halkan hadda uu ka dhisan yahay stadiumku, garoonka kubadda iyo isbitaalkan adniya areadaasoo dhama banaanayd, oo iyana lagu ciyaari jiray booloog ciyaar layaho boolo layaho, oo ah kubad lagu ciyaaro fardaha adoo saaran oo ul lagu ciyaaro. Beriga annaga sportska kaga horreynay baa dadkiinan yaryara gawdhe, oo fardahana waxaa laga soo karaysan jiray ba Hargeysa Club hadba, oo baar Hargeysa la jiray beriga, waxaa la jiray European Club, Hargeysa Club ayo ayaa laga soo karaysan jiray fardahana. Marka halkaasaa ciidamadu salaanta ku bixinaya. Ciidamada salaanta bixinaya waxaa ka mid ahaa Somali Scout, oo inagu military baynu lahayn. Waxaan jiray Somali Scout oo kullad leh oo funaanadii leh oo suunkii dhexda ku xidhan oo labadii ka waday maaska ah iyo maasha Allah dareyskoodii waan ii sawiriyay hadda. Waxaa halkaa marayay Somali Scout oo laba taangi leh, laba taangi baynu lahayn markaa. Gawdhe saaxiibadeena aynu markaa midoobayna iyagu mabay lahayn military. Marka halkaasaa salaanta lagu bixinaya. Waxaa bixinayay Somali Scout. Waxaa badan qola liyaha ciidan liyaha isna booliiska la jiray Field Force oo iyana farda saaran, oo markaa dambe aan Soomaaliya isku darsanay loo bixiyey Daraawiish. Field Force baa la jiray. Waxa iyana Custodial Corpska oo asluubtaha ayaa iyana salaanta wax ka bixinaya oo idriiskooda leh. Niman odayaal aanan ka tegayn oo ciidan ah xoog lahaa iyana oo ilaalo la odhan jiray ayaa iyana salaanta bixinayay. Marka ciidamadaasoo dhan baa salaanta bixinayay, lakin waxyaabaha aadka noo xiise gelinaya waxaa ka mid ahaa gaadiidkii berigaa socday ee baabuurta ay saarnaayeen dadkan iyo Bedford badnaa iyo laba taangi baa marayay.
Markii arrintaasi dhacday, Maxamedow, muddo aada u kooban kadib xornimadii Somaliland ee ka qaadatay Britishka, waataynu ogeyn halkay martay. Dadka maalintaas niyaddii ay hayeen iyo waxay aaminsanaayeen iyo bal wixii ka dambeeyey bal nooga warranayana.
Dadka rabitaankiisun bay ku xidhantay wax waliba. Markaana rabitaankeena ummadda afka Soomaaliya ku hadashoole meel kastay joogto ayaa ahaa shan Soomaaliyeed oo ilaa shantaasoo keentaasinahayn in taasaana horkacaysay. Lagama qaadin referendum innaga iyo kuwa kale midnaba.
Dadka waxba lama weydiin.
Ayaa doonayay, yaa diidaya, waayo dadka o dhan ba wadayaacayba dee. Dabeedna iyadoo la tixgelinaya rabitaanka dadka ayaa siyaasiyiinta qaar waabay kasoo horjeedeen. Dee waxaa xoog ku qaatay rabitaanka.
ka xoog batay
Dee waana wadsan hadda dadkii isbedelay. Maanta duruufaha yimid darteed ayna dee isu wada sheegayna siyaasadeed qallafsanee lala kulmay ayaa keenay dadkii xagga kale Maantana waxa wada un dadka rabitaankiisa
inay xagga kale noqdaan. ayuunbaa dee maanta
ayay ku xidhantahay. Halkaa maalintii dadkii lahaa shan baan rabnaa, maanta dee waxay rabaan gooni isu taag. Qof is hortaagi karaana ma jiro, waayo rabitaanka dadkaa xukumaya. Marka maalintaa waxay dadkaa doonaya.
Maxamed Xasan Cali Weji, maxaad aad kusoo gabagabayn lahayd oo aad doonaysaa inaad maaragtay dardaarana oo aad ka tegaysaa?
Dardaarankan ka tegaya wuxuu yahay sidii maalintaa kalgacalka lahayd ee ummadda Soomaalida meel kastay joogtada ay gacanta isu qaaday ayuunbaan kula talin lahaa maantana haddii ay dee isqaban waayeen in iyagoo isjecel mid walba halkiisa dowlad ku ahaado. Waxaan odhan lahaa Somaliland dadkeeda rabitaankiisa ha lagu tixgeliyo. Ummadda Somaliland shalay waxay rabtay way caddaysay, maanta waxay rabtaana waa cadyahay. Walaalaha waxa naga dhexeeya waxaan leeyahay aan halkeenaa isku jeclaano, mid walba ka kale hagu duceeyo, qol walba rabitaankooda ha lagu tixgeliyo.
Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhowhursanaye dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicinay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogaal. Waxaa idila socodsiinayey anigoo Sacad Axmed Caydida, waxaana igala qayb qaatay Sakariye Cabdisulub. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta alkudhigeedu yahay Waabaabaryey iyo codkii Maxamed Axmed Kuluc, taasoo heestaasi ay ujeedadu tahay gobonimadii 1960-kii. Waxaa tiriyey Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed. Barnaamijkani mid lamida dhegeystayaal intaaynu ku kulmi doona haddii Allah awooda low raali ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya belerinaaya waa baayado, kuwii ka bayre socdo kalaxode boqolka gooye waa baaba'o, kuwii bilaabe dabkan baxaya belerinaaya waa baayado, kuwii ka bayre socdo kalaxode boqolka gooye waa baaba'o. Badbadaadnay, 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 gobiyo wadanow dhibkii bulanay ku badbadaad.
Boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii u baaqee Soomaali baahsan nololku beere waa baayadooda. Kuwii ka bayre baxdo kalaxode boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 bogiyo wadano midkii bogan ku badbadaadnay. Kuwii badheere dadkan la baajin ka baqan waaye waa baayadooda. Kuwii ka bayre baxdo kalaxode boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii badheere dadkan la baajin ka baqan waaye waa baayadooda. Kuwii ka bayre baxdo kalaxode boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 bogiyo wadano.